Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Ramadaanta. Ramadaan waa bilaha nafta lagu nadiifiyo, qalbiga lagu xoojiyo, ficilka wanaagsanna la kobciyo. Ramadaan ma isbeddelba mise waa cibaado? Mawduucaas oo qaadan dhigi doono Sheekh Cumar Salaaxudiin, waxaan ku dul istaagi doonaa 9 qodob. Kusoo dhawo, Sheekh.
Marxaba.
Waa maxay ujeedada Allah inoogu faral yeelay bisha Ramadaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baan subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa bishan khayr qabta Ramadaan ina soo gaarsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu inoogu faral yeelay bishan Ramadaan inaan soonno oo nagu cibaadaysano? Waa su-aal muhiima ay mudan tahay qof kastoo muslimana inuu fahmo. Saan u fahna markaa jawaabta su-aashaasi waxaynu ka helaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu aayadaha Qur-aanka uu ka waramayey, ka hadlayay siyaanka, wuxuu uhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Aayadda inta u dambaysa buu Ilaahay ku caddeeyey ujeedka ummaddan Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam iyo ummadihii ka horreeyeyba loogu waajib yeelay soonka waa lacalakum tattaquun, waa inaad cabsootaan. Cabsidu markaa maxay tahay? Intaan cabsida sharxin iyo ujeeddada laga leeyahay soonka, kow, Ilaahay dadkan wuxuu abuuray jin iyo insiba inay isagu cibaadaystaan. Cibaadadaas markaa waatuu Ilahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga Ilaahay wuxuu abuuray cibaado. Cibaadadaasi hadafka laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye lacalakum tattaquun. Marka in Ilaahay laga cabsado, cabsiduna waxaa weeye amarka Ilaahay oo la qaato, wixii Ilaahay kaa reebeena aad ka hadho. Hadafka guud ee laga leeyahay marka uu qofku cibaadadan gudanayo waa midaas weeye, inaad noqoto qof ku nool amarka Ilaahay oo wax Ilaahay samaynin samaynaya, ku nool wixii Ilaahay ka reebay ka hadhaya. Waa markaad noqonayso qofka guulaystay ee ujeeddadii soonkan gaadhay.
Wax nooga tilmaam macnaha dhabta ee bisha Ramadaan sida ay u qeexeen Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam.
Qur-aanka kariimka markaad akhrido, marka laga warramay Ramadaan, shahr Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan buu Ilahi subxana wa tacaala, waa bil manhajiyo tarbiyo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay subxaana wa tacaala tusay. Waa bishii Ilaahay u doortay in uu kalaamkiisa majiidka ah uu soo dego. Axaadiis saxiix waxay tilmaamayaan dhammaan ambiyadii oo dhan bilaha waxyigu ku soo degi jiray ee waxyigu Ilaahay u waxyoon jiray waa bisha Ramadaan weeye. Marka bishan Ramadaan waa bil waxyiya oo Ilaahay u doortay manhajkii ummaddani ay ku noolaan lahayd, midkii xaqi iyo baadilka kala saarayey waa midka bisha loo doortay weeye. Marka hore Ramadaan waa bil ku magac baxday. Marka xagga luqadda laga eego, dadka Carabtu waxay samayn jireen bil waliba mawsimka u eegi jireen waqtigaa taagan suu yahay. Marka waqtigaa dhulku kulul yahay baa Ramadaan la yidhaahdaa. Marka culamada laba siyaado yidhahdeen in waqtigaa caadadii ay lahayd Carabtu ay ugu magac dareen Ramadaan, macnaha waqtigii kululaa ama bishii kululayd. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin mayna kulaylku waxa weeye waa kulaylka dembiga qofka laga maydhay wey, yacni kulaylku dembigu lahaa bishii qofkan laga maydhay, waa shahr maqfira weeyaan. Marka bishan, marka Nebigu wuxuu ku tilmaamay alayhi salaam in shahr Ramadaan ay tahay bishii albaabada jannada la furay. Oo markaad sunnada akhrido waxay ku qeexaysaa yacni bishii raxmadda, waxay ku qeexaysaa bishii dembi dhaafka, waxay ku qeexaysaa bishii mataqaanaa Qur-aanka. Waxaasoo dhan markaas wuxuuna barayaa inay tahay bil manhaj rabbaaniya oo ummaddan la rabo inay ku tarbiyadoobaan ayuu mataqaanaa ku qeexaysaa.
Su-aasheena saddexaad, soonku sida ay dadka qaar ay u haystaan ma gaajaysiinta caloosha mise macno kale ayaa ku duugan?
Soonku qofku markuu sooman yahay waa run, waa gaajoonaya, wuu haraadaya, laakiin gaajadan iyo haraadkani midda Ilaahay qofku ka doonaya maaha. Midda laga doonaya koowaad waxa weeyaan hoggaansi. Xadiiskii waa kii ahaa: yadacu sharaabahu wa tacaamahu liajli asawmu li wa ana ajzi bih. Qofku wuxuu cunnada uga tegaya oo u gaajoonaya oo dareenkiisii iyo shaawadiisii iyo wuxuu doonaya rabitaankiisa xalaasha uga tegaya waxa weeye min ajli buu Ilahay yidhi, waa aniga dartay. Saa darteed Ilahi anaa ka abaalmarin doona abaalka, anaa ka abaalmarin doona soonkiisa. Marka soonku maaha gaajaysiin qofkan lagu gaajo gelinayo oo wixii xalaal ahaa loogu xaraam yeelayo, laakiin kow waa amar qaadasho, inuu Ilaahay ka amar qaato oo Ilaahay u hoggaansamo, taasaa horta kow ka ah oo mataqaanaa qofku yahay. Haddii cagsigu dhacdo Oo qofku isagoo gaajoonaya oo haraadsan oo habeenkii taagan, laakiin uun amarkii Ilaahay qaadanaynin, marka Ilahay waxa u tarisa male. Man lam yadac qawla zuuri falaysa lillahi xaaja, ayuu nebigu calai slam. Qofka hadduu hadalka xun iyo ficilka xun ka tegi waayo markuu sooman yahay, Ilaahay dan uma leh cunnada uu ka tegayo iyo istaagga uu habeenkii cibaadada u taagan yahay, dan Ilaahay kama leh. Marka gaajisiin maahe, waa amarka Ilahay inuu qofku qaato, Ilaahay dartii subxaanahu watacaala waxa weeyaan u noqdo qof u hoggaansan. Marka iyada wuxuu noqonayaa macnaha saxda ee soonku helaya, waana ka keenaya dhadhanka, waana ka keenaya nebigu inuu alayhi xadiis ku yidhi: la khaluuf famu saa'ib adyabu cinda Allahi min riixi miski. Yacni urta qofku markuu gaajaysan yahay calooshiisa ka soo baxda, Ilaahay waxay ugu udgoon badan tahay wax bili aadan ursado ee dunida kor yaalla oo la cadarka miskiga. Marka shaygii urta lahaa ee dadku ay karaahiyeysanayeen inuu qiimaha yeesho, maxaa keenay? Waxaa keenay marka shaygii gaajadii iyo rafaadkii haraadkii Ilaahay dartii noqday. Marka waxaa odhan karnaa waa amar qaadasho Ilaahay baa ugu horeeya ee ujeedada laga. Laba, waxaan odhan karnaa inuu qofka muslimkii ee amarka Ilaahay qaadanaya inuu dareemo inay jiraan dad saan oo kale oo bulsho oo muslim oo gaajaysan inay jiraan. Yani waxaan odhan karnaa waa tarbiya. Ilaahay wuxuu laylinaya qofkan buu laylinaya, wuxuu ku laylinayaa inayna ummaddu saan wada ahayn oo ay habboon tahay inuu qofku dareemo nolol noocanina inay dad kale ku nool yihiin, si uu naxariista markaa qalbigiisa u timaado uu dadkii u caawiyo.
Aad baad mahadsantahay, sheekh. Waxaan uga geli doonaa barnaamijkeena qaybta labaad. Hab noocee ayaan uga faa'iidaysan karaa bisha Ramadaan ee barakaysan?
Wallahi sa ugu fiican qofka horta mataqaana uga faa'iidaysan karaa awalu mara, yani marka u horeysa ama tallaabada u horeysa uga faa'iidaysan karta waxa weeye horta inaad niyadaada Ilahay darti ka dhigtaa. Haddii ay niyadaadu wanaagsan tahay oo mataqaana waxa weeye man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi, rasuulkaas qofkii marka uu soomayo waa inuu Ilaahay dartii uu sooman yahay, waa inuu Ilaahay mataqaana wax kaga rabo, waa inuu damaca jannaadka Ilaahay uu doonayo, waa inuu cadaab ka baqayo. Niyadaada wanaagsani waxay keenaysaa inuu qofku marka uu ka faa'iidaysto weeyaan. Taas waa niyadda koobaad. Laba, waa inuu waxa la yidhaahdo ixtisaab, yacni waxan maxaan ka helayaa. Shaygu markuu qof qiimihiisa ogaado ayuu wax walba ku bixiyaa. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam dad baa xoolaha ku dhan bixin jiray, dad baa naftooda diinta u bixiyey. Waxa ku kalifaya qofkan inuu mataqaanaa wixii uu jeclaa uu dhaafsado waxa weeyaan waxa ka weyn uu arkay wey. Marka waxa looga faa'iidaysan karaa, kow, saan sheegnay, niyadiisuna wanaagsan tahay. Laba, inuu qofku uu ku ajir xisaabsanayo, inuu Ilahay wax kaga rabo, inuu gaajadan iyo rafaadkan iyo wax ku doonayo. Taas waxay kuu fududaynaysaa marka inaad si fiican aad uga faa'iidaysato. Way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah inaad samaysato waxa weeyaan jadwal joogto ah oo yoomi ood samayso, sida inaad Qur'aan akhrido, inaad sunnaha badsato, inaad salaatuleylkii tukato, inaad sadaqa la baxdo haba yaraato, inaad dadka caawiso. Almuhim, acmaasha saalixaadku way badan yihiin. Camalka aad isleedahay wuu kuu fiican yahay oo wuu kuu fudud yahay oo waad samayn kartaa in fara badan kaa joogtee. Taasa waxay keenaysaa marka inay faa'iidadii ay ka badato, yacni intuu qofku suuraysanayay in ka badan.
Si wanaagsan. Soonka iyo cibaadada bisha Ramadaan macaadaba mise waa cibaado dhuux leh?
Soonku waa cibaado. Cibaado keliya maaha, weliba waa cibaado waajib ah. Waajib keliya maahina, waa arkaanta Islaamka ee shanta ah tiir ka mida wey. Yacni inaan soomo waxaa ku salaysan oo ku dhisan islaamnimadaada. Marka meesha maxaa ka baxaya? Inuu qofki ka dhigo yacni niyad caado oo wax dadkaas sameeya iska sameeya. Hadday arrintaasi timaado, waa tii haddaan sheegayno, Ilaahay dan uma leh inaad gaajooto oo daasho haddayna waxanba isaga dartii aanad u doonaynin. Marka caado lama odhan karo, waa cibaado weeye, waana rukni arkaanta Islaamka ka mid ah oo ay habboon tahay qofku Ilaahay soo gaarsiiyey inuu u guto si Ilahay raali gelinaysa.
Waxaanu u gudageli doonaa barnaamijkeena qaybtii saddexaad. Waxaanu ku dhownahay guntiga gabagabadii. Ramadaan iyo dhalinyaro maxay ka dhigan tahay?
Wallahi Ramadaan iyo dhalinyaro wax weyn bay ka dhigan tahay. Yacni Ramadaan, adigoo Ramadaan dhalinyarada wax weyn ba u tahay. Waxay bixinaysaa furas cajiiba oo qofka noloshiisa isku bedeli karo. Kow, waxa u badan qofka lumiya markuu dhalinyarta yahay ee shahwaadkiisa iyo inuu ama dunuub ku dhaco ama uu leexdo, waxaa sababa waa shawaatiinta. Shawaatiintii bishan waa la xidhayaa. Bisha marka la xidho waxaa kuu soo baxaya jaanis uu qofku ku dhisi karo naftiisa dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiinaya oo ah Alle ka cabsigiisa, Marka fursad bay u tahay qof kasta oo muslima guud ahaan, gaar ahaan qof kastoo dhalinyaro ah bay waxay u tahay fursad, maadaama shawaadiintii lagaa xidhay, maadaama albaabadii naarta la xidhay, maadaama jannadii albaabadii la furayo. Intaas waxay qofkan jaanis u siinaysaa fudayd, waxa weeyaan inuu cibaadadii si fudud guto. Haddii ninka qofka rag iyo dumarba uu intuu dhalinyarta yahay cibaadada ku barbaaraana, iyadana khayr weyn baa ku jira. Waa kii xadiiska ahaa: sabcatun yudiluhum Allahu fi dilli yawma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ka mid ah washaabu nashaa fi cibaadati illah, yacni qofku inuu ku koro Ilaahay cibaadadiisa, inuu Ilaahay raali geliyo, inuu salaadihii safka hore ku tukanayo, inuu waalidkiisa adeecayo, inuu mataqaanaya qof toosan. Haddaba toosnaanta iyo waxa weeyaan mustaqbalkiisa aakhriya adduunyaba wuxuu ka bilaabmayaa bishan Ramadaan ee Ilaahay subxaana wataala jaanis kuu siiyey. Nebigu waxyaaluhu ka warrama waxaa ka mid ah xadiiska saxiixadooda garanaysaan, waa kii yidhi: yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa falyatazawaj. Yacni dadka dhalinyarta oo qofkii karaa ha guursado, qofkaan guursan karayna ha sooma buu rasuulku yidhi. Sababta soonku wuxuu yahay gaashaan buu yahay. Kaasi waxaa kii sunnada ahaabaa gaashaan u ahaa qofka. Laba shayba gaashaan buu ka ahaa. Wuxuu ka ahaa inuu xumaan ku dhacana gaashaan buu ka ahaa. Waxa kaloo ka ahaa gaashaan inuu mataqaanaa dembina ku dhaco ama inuu ciqaab iyo naar ku dhaco ayuu gaashaan uga ahaa. Taasi oo maanta uu maalmo badan soomayona, iyadana waxay fursad u tahay, fursad tarbiyo iyo layli iyo mustaqbal qurux badan ayay u tahay. Dhinaca kale markaad ka eegto futuuxaadka islaamka iyo mataqaanaa guulihii ay islaamku helayeen, dhalinyartii hogaaminaysay waxay hoggaanka qaadeen iyagoo Ilaahay u afxidhan oo sooman bay caalamka kor u qaadeen jihaadka ay caalamka gaarsiiyeen, oo iyaga dartood malaayiin qof oo muslimi ay malaayiin gaalo ah ay kusoo islaameen. Marka waa jaanis, yacni ninkii niyaddiisa wanaajiya fursad bay u tahay. Sababta Jaanis aan inaba caadi ahayn wey.
Jaanis aad muhiim ugu yahay. Jaaniska aadka u wanaagsan. Haddaba maxaa dhalinyaro ahaan la gudboon si ay Rabadaan ugu noqoto biligoo nolol cusub? Maxaana la gudboon ka dhalinyaro ahaan?
Waxayna la gudboon ee ugu qiimo badan, maadaama bishan ay tahay bishii Ilaahay Qur'aanka Kariimka uu soo dejiyey, maadaama bishii ay tahay nebigu calayhi salaam dadaalka uu u galayo akhrinta Qur'aanka iyo subciskiisu ahayd uu bilaha uga badnaa, in aan Qur'aanka iyo hadalka Ilaahay aan qaabilno, inaan macnihiisa fahanno, inaan baranno, inaan akhrino. Ciqaab iyo dembi Ilaahay qofka ku ciqaabo ka xun ma jiro inuu qofku 24 saac oo soo martay uu kitaabkiisa aayad ka akhrin waayo. Waa dembi weyn, waa culays weeyaan. Inaad maanta baraha bulshada saacado 3 saac, 4 saac keligaa fadhido ood waqti ku qaato, laakiin aayad akhrin kari weyda, waa ciqaab weyn. Haddaba bishan waxaan uga faa'iidaysan karnaa waa inaan Qur-aanka aqbalnaa. Culimmadii wanaagsanaa ee muslimiinta markaad siiradooda iyo nolol maalmeedka akhrinayso, waxaad arkaysaa inay bishan wax walba intay halkaas ka dhigaan bay Qur-aanka akhrin jireen. Qofbaa laga yaabaa inuu idhahdo: anigu Qur-aanka akhrintiisa way igu adag tahay oo waxa weeyaan ma xifdisani, in yar baan ka aqaanaa. Inteeda ka taqaano iyo barashadaad baranayso iyo ga'ga'da iyo hingaadda aad ku leedahay, laba ajar baad ku leedahay. Haddii Ilaahay Qur-aanka ku baro ood maahir xariif ku ahaydna, malaa'igta qiimaha badan le baad la jirka uga tahay. Marka marnaba ma khasaaraysid dhegaysigiisa, akhrintiisa, fahankiisa. Haddii uu qofku Qur-aanka Ilaahay qaabilo, wax allii wax ka xumaanaya ma jiro. Waxaynu aragnaa sida a'immada Imaam Shaafici ka mid yahay, waxaa la sheegaa bisha Ramadaan inuu Qur-aanka akhrin jiray ama khatimi jiray maalintii inuu khatimi jiray. Marka waxa weeyaan jacaylka intaa leeg iyo inuu qofku uu saa u noolaada waxa keenaya waa rabitaanka. Marka haddaan doonayno dhalinyarno iyo caamo iyo culamo, in cid walba haddii Qur-aanka ay qaabisho way ka faa'iidaysanaysaa.
Marka Qur-aanku xataa haddii qofku badanaa waxay dhahdaan Qur-aanka anu ma garanayo because ma dhamayso soddonkiijis. Ka dhalinyaro ahaan haddii Qur-aanka xataa hadduu jis garanayo, ajarkii ajar intee leg buu helaya inuu akhriyo, xataa jiska inuu ku celceliyo 30-ka?
Xataa hadduu suura xabaha suura kaliya, suuratu Ikhlaas kaliya hadduu garanayo, xataa akhrinteeda wuu ku janno galayaa Ilahay idinkiisa insha Allah. Sababtoo ah Qur-aanku waa hadalka Ilahi subxaana, waana fudud yahay, waana baran kartaa. Waa bishan, waa bishii Qur-aanka aad baran lahayd, waa bishaad subcin lahayd, waa bishaad sisixi lahayd. Nin baa Nabigu calayhi salatu wasalaam loo sheegay, dhalinyaro ahaa oo masaajidka imaam ahaa. Mar kastuu salaada tujiyo wuxuu kusoo khatimayey suurat Ikhlaas. Dadkii baa ka dacwooday oo yidhi: ninkan miina Qur-aanka la garanayin, waa sidee? Nabigaa loo sheegay, waxaa la yidhi: ninkan saasuu sameeyaa. Wuxuu yidhi: hala weydiiyo muxuu saan u yeelayaa. Markii la weydiiyo, wuxuu yidhi: suuradda waan jeclahay, sababtoo ah Ilaahay bay ka warramaysaa, Ilahay bay ku baraysaa subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi waxaad u sheegtaan jacaylka uu jeclaaday suuraddan darteeda inuu janno ku galayo. Yacni hal suuro jacaylkayga baad janno ku helaysaa. Zid cala akhrinta suurat Ikhlaas keliya waa 10 jis u dhiganta bilmacnaa. Marka Qur-aanka akhri, baro, waxa weeyaan si dhaba isku dhiib, Ilaahay isagaa markaa kuu furaya.
Ayay Ramadaantu dhalinyarada uga caawin kartaa xakameynta nafta iyo rabitaanka waqti lumiska? Sibay ay Rabadaani xakameyn kartaa?
Rabadaan waxay ku xakameyntaa waataan sheegno oo waxa weeyaan kow in horta niyaddaadii wanaagsan tahay, inaad jadwal leedahay, inaad dadaalayso, inaad taargad leedahay. Maxaan u soomaya, maxaan u gaajoonaya, maxaan u haraadaya, ma inaan waqtiga isdhaafiyaa mise waa inaan waqtiga uga faa'iidaysto wixii Ilahay raaligelin? Haddaad waqtiga wixii Ilahay raaligelin aad uga faa'iidaysato, way kuu fudaanaysaa markaa. Ayib, su-aashu waxay tahay maxaan samayn karaa? Waa inagii sheegno waxaad samayn kartaa cibaadada kuu fudud eed is leedahay waad qaban kartaa oo cibaado kale kaaga fududahay. Tusaale ahaan, haddii aad jeceshahay tasbiixda, subxaana Allah, astaqfirullah, alxamdulilah, hadday kuu fududahay inaad sunna tukato, hadday kuu fududahay inaad qaraabo booqato, cibaadada aad is leedahay way kuu fududahay, badso oo uga faa'iiday waqtigaagan faraha badan leh. Nin qiimaha garanaya bisha iyo waqtigeena dilaya isma leh. Haddaad aragto qof le waqtiga maxaan ku dilaa ama maxaan ku lumiyaa, waa qof garanayn mataqaanaa qiimaha bishan uu ku nool yahay ee Ilaahay soo gaarsiiye subxaana wa tacaala. Waana tuu nabiga badan ka warramo oo qofka bisha Ramadaan u soo gasho in loo dembi dhaaf, Ilaahay naartaa ku fogeeye buuri. Marka waxaa looga faa'iidaysan karaa oo waqtiga aad ku camiri kartaa hadday niyadaadu tahay mid wanaagsan una arkaysa inuu Ilaahay jaanis ku siiyey.
Dhalinyarada qaar waxay u arkaan cibaadada mid adag oo culays ku ah. Dhalinyarada maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi dhalinyaro iyo cid walba hadduu qofku arko inuu cibaadadii ku culus tahay oo tukashadii salaada, akhrintii Qur-aanka hadduu culays ka dareemayo, qofkaas waa qof xanuunsanaya, qalbigiisa xanuunsanaya. Marka wax la gudban keliya waa inuu Ilaahay toobad keeno, inuu Ilaahay toobad keeno oo istikfaar weydiisto oo Ilaahay u soo noqdo. Ba waxay keenaysaa fudaydkay keenaysaa. Culayska waxa keena markuu qofku dembigiisu bato, albaabadii iska xidho, waa markaa ay ku adkaanayso. Waana tuu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam uu lahaa athqalu salaati cala almunaafiqiin, salaatan ugu culus munaafiqiinta waxa weeyaan salaada subax iyo salaada cishaay. Hadday ogaan lahayn waxa ku jira, rasuulku waxay iman lahaayeen iyagoo boga ku socda bay iman lahaayeen. Hadday xataa iman kari waayaan, iyagoo boga ku socda ay iman lahaayeen. Marka inuu qofku cibaadada culays ka dareemaay waa caddaynaa qofka inuu qalbigiisu buko. Qalbiga hadduu bukan waxa baahan daaweyn. Daaweynta ugu horreysana waxa weeyaan Ilahay toobad keento, Ilahay istikfaar weydiisato, Ilahay barido. Taasaa qalbigaaga nadiifinaysa. Kadib waxaad noqonaysaa qof qalbigiisu cad yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu amraya samaynaya.
Rabadaan kadib maxaa caddaynaya Rabadaan in ay ku bedeshay?
Yacni Rabadaan in laga ay ku bedeshay caddaynteeda kow qofku waa uu arki karaa, oo waxaa kow ka ah in acmaashii saalixaadka ahaa aad sidii aad shalay ahayd aad uga badan tahay. Tusaale ahaan, Rabadaan ka hor haddii aad ahayd qof aan safka hore ku tukanin, haddaad saragta Rabadaan kadib oo safkii hore ku tukanaya, waxay culimmadu leeyihin waa calaamo ku tusaysa qofkan inuu Ilaahay wixii ka aqbalay, oo cibaadadu cibaadada kuu furtaa, dembiguna dembi buu kuu furaa. Haddaad is aragto adoo khayrka naftaada ogoshahay, adigoo u degdegayaad is aragtahay, abshir oo bishaarayso, waxaad u eeg tahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalay. Laba, manhajka rabbaaniga ah ee qofka Ilaahay u abuurtaa wuxuu yahay wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, yacni geeridu ilaa intay kaaga imanayso Ilaah cibaadayso. Kuma xidhna marka haddaba cibaadadu bisha Ramadaan oo keliya. Hadduu qofku malaynayo bishii Ramadaan baan cibaadaystay, waan soomay, waan akhriyay Qur'aan, sunno badan baan sameeyey, khalaas halkii loogu baahnaa baan gaadho, maalintii ciiddii waxaan doonaan samaynaya, taa iyada mataqaana waa khudlaan wey. Waxay caddayn u tahay qofkan inuu mataqaana khasaaray. Dadkii wanaagsan waxay ku allabari jireen haddii hal xasana Ilaahay iga aqbali lahaa, yacni farxad bay u ahayd. Sababto waxaan jireen inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, Ilaahay ciduu ka aqbalaya waddanka alla ka cabsaday wey. Marka caddaynta koobaad aad heli kartaa waxaa weeye inay shalaydaadii Ramadaanta ku horreysay ay ka fiican tahay maantaada, yacni maantaada ka fiican aad nooshahay shalaydii aad noolayd Ramadaanta ka hor. Taasa waxay caddaynaysaa in cibaadadaadii iyo khayrkaagii biidni Illahi tacaala laga aqbalay.
Aad u mahadsantahay sheekh. Maxaad kula dardaamaysaa dhalinyarada Ramadaantii isbedel ka heshay?
Wallaahi waxaan kula dardaarmayaa waxaan naftayda la jeclahay oo ah toosnaanta, istiqaamada, yacni qofku inuu ku toosnaado wixii khayr ah ee Ilaahay garansiiyey ee bishaa u waday ee Ilaahay subxaana wa tacaala u fudeydiyey. Toosnaanta, waxyaalaha toosnaanta kugu kaalmaynayn waxaa ka mid ah joogtaynta salaadaha oo waqtigaa tukato.
Nabigu alay slam mataqaana wuxuuna amray inaan toosnaano, mana toosnaan kartaan buu yidhi. Waxyaalaha idinku caawin waxaa kamid mataqaanaa salaadaha in la ilaaliyo, sida salaada subax iyo salaada casr. Hadduu qofku ku toosnaado, adduunna khayr buu ka helaya, aakhirana khayr buu ka helaya. In aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu, ayuu Ilahi yidhi subxana wataala. Marka waxaan kula talin lahaa oo naftayda aan ku tarbiyadayn lahaa, idinkana idinku waanin lahaa, waxa weeyaan toosnaan. Toosnaantu waa maxay? Shalay wixii aad samaynaysay Ilahay dartuu samaynaysa, maantana joogtay, walaba ha yaraadeen. Yacni Ramadaan waxaad samaysatay, ka soo qaad inaad akhrida maalinta jiis Qur'aan may xisbi in ka yar ayaad joogtaysay, bacda Ramadaan saa un joogtay. Waxaad Ilaahay kula ballantay Ramadaanta markay bilaabantay inaad safka hore aad ku tukato salaadii, marka u yartay jamaca iyo sunnayaasha badsan. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad toosnaato. Haddaad toosnaatana Halkan kasii wada.
Ramadaan dhamaantana inaan xagkii kasii wadaa.
Taas waxay keenaysaa qofku insha Allah inuu u noqdo qof markaa toosan weeye.
Aad baad mahadsantahay, sheekh. Barnaamijkeenii Ramadaan Isbeddel Mise Cibaado, xalqadii koobaad halkaas inagu dhamaatay. Waxaad la socon doontaan xalqadda labaad oo ah ahmiyadda Qur-aanka nagu leeyahay. La socod wanaagsan Sow TV.